Guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed, annagoo ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aniga oo Cali Wajiis ah, Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Somow, Doctor Maxamed Xaaji, waxaan halkan ugu nimid inaan iska dhaafsanno sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimmada maaragtay iska dhaafsan arrimaha qaranka. Arrimo aada u muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu culimmada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah, culimmaduna ay runtii aada u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina arrimo badan oo iyadana culimmadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay, oo ay kamid tahay xajka iyo sida ugu fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan iyo cabashooyin nagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaabo badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo, oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir uu guddoominayay dadkii xubnihii kale oo ay khuseysay ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiim iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada u muhiim ay wado. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima, maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culummada iyo ka dhexaysa xukuumadda. Dhowr wasiiro, wasiirka amnigu kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno, oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khuseysa ayuu tawjiihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday, aadna ugu mahad celinaya ra-isul wasaaraha, waqti aad u fiican waana siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaaraynaa insha Allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istiraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay ay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo, ummaddeena isu keeno duuba.